The best.
Another one.
Titacad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa Another One Titacade. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, waxaan idin leeyahay niyad sami iyo kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fideoda aan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalka waxaa rabaa inaa uga hadlo. Horaa waxaa loo yiri, ushii munaafiq loo wado mu'min ay ku dhacdaa. Daahir Calasow dhibaatada uu geystay ayaa hadda waxay saameysay xaaskiisa. Xaaskiisa ayay saameysay. Ilan Daahir Calasow inta uu social media ku jiray taariikhdeeda ma arkin Daahir Calasow oo xaaskiisa social media lasoo dhigay. Waa ogeedeen maalmahan babuuq iyo problem ah ka socday social media oo weliba uu madax u yahay asiga. Madaxa u ahaadee, gabar ama islaan Soomaaliyeed ayaa naagtii Daahir Calasow jidka uu istaagtay, video camerana ka duubeysa oo leh, idinkaa arki doona. Aniga war idinkuma daalini, waa ogtihiin, war idinkuma daaliyi. Waa arkaysaan, waa tanaa, idinkaa arki doona. Zaare Caddeeyaa la yidhahdaa miya?
Waxaan kuusoo dabagalay dee adaa bolis.
Maxaa naga rabtaa ay taagan tahay islaanta Daahir Calasow. Wax ma kaa rabay dhowsa. Haddii wax ka rabin, hadda maxaa ku daba dhigay? Haddii wax ka rabtid oo dacwo u qabtidna maa sheegatid? Haye.
Ani maxaan kugu sameeyey? Ilaa bolis anigu ma waan. Ani dadma wataa abaayo. Waxba.
Muno maa lahaa naagta oo video duweyso? Munaa lahaa umaleynaa. Reer Daahir maxaa kaa galay ee dhowsaa. Reer Daahir hadda waa taqaaniin, odayga waa odayga ninkii weynaa.
Adigu daaya video isoo diray. Waan kusoo jawaabay. Ha? Ha. Dee shalay laakiin adaa mid usoo diray.
Micnaha dad labadan qofood iskool isla dhigtaan oo maleynaa. Daahir Calasow xaaskiisa iskoolay dhigataa, naagtan iyo ayada. Macnaha video kasto oo arrimaha ayaamahan socday oo soo dhacoba way qabataa, Daahir Calasow xaaskiisa u dirtaa video. Nimca Joker admii soo dirtay ee ku jirtaa. Haye.
Waxaan kugu soo diray Nicmo Jokerta shaa dara iisoo dirtaan, saaxiibka ninkii ahaa baan kaaga jawaabay oo ku dhahay waa kuulaa.
Laakiin adiga maxaad igu tiri? Haye, adiga maxaad igu tiri? Shan adiga, shan waxa ka badan, shan adiga waxa ka badan anaa kula tartama. Adoo inta
Say usoo xadgudbi kartaa?
Dee anigu waxba anigu ma ku bedela.
May mamidi ha, yes.
Goorma ku bedela?
Wala ku bedela.
Ha.
Waxay shalay.
Dee anigu booliisku waan soo sheekaysanee, isaguna afkaaga ugu maqlee.
Today baad ibedela karaysa.
Today waxaan kugu dambe waxaad tiri iskaan baa tiri iskaan. Maya, waxaad tiri iskaan baa tiri.
Maya, de soo baxo YouTube ka hadal.
Maya, soo baxo YouTube ka hadal maaha abaayo, iskaan baa tiri.
Waa la isku dhegan yahay, labadii islaam waa isku dhegan yihiin, qoortaa la iskugu jiraa. Adaa ibidraaq gareysay iyo adaa ibidraaq gareysay ay isku hayaan. Haye.
Run sheegaysa, YouTube furo.
Ma furanayo YouTube, maxaan u furanayaa?
Hadda maxay daba joogtaa?
Waxaan ku daba joogaa ani booliis ay soo dirtay adigoo riiqlka adduunka.
Yes, reeqalka waxa waaye.
Micnaha waxay taagan tahay YouTube furo haddii aa rabto ninkaas ila YouTube oo Daari Caliso YouTube oo joogaa. Haddii aa rabto marka YouTube furo oo YouTube-ka kasoo hadal oo iska celi. Ani maxaa iga rabtaa? Maxaa ii daba socotaa? Waa run, ushii mu'min loo munaafiq loo wado mu'min ay ku dhacdaa waaye.
Qofka dadka bidaraaq gareeyo waa ujeedaa.
Dee anigu maantaga ilaa anaa ka horreeye, ilaa way maqleen iyaguba codkaaga.
Sorry, sorry.
Codkaaga way maqleen abaayo.
20 ha maqlan hadday rabaan. Ninkii iyo dadka informationka aa siisay anu mar horaan ku arkay inaan May, mar horaan waa horaa lagu soo dhigay, way ku sheegeen.
Dee dadkaan information sii waayo.
Awow aaw Saalax, informationka aad dadkan siisay waa hore inaanan daba socotid waa arkay. Macnaha booliiska information siisay, godkaa biilis ugu soo gelinoy. Abo yaa habar diliyo cararin.
Hadaa la sheegayna.
Lagu sheegay inaad geysay annaga iskoolkeena, in magacayga Sahre la yidhaahdo, in qof walba la yidhaahdo.
Social media ku jirtaa hadda lala fadhiyaa.
Haye.
Marka adigu halkaas ninkaas ka jawaab, la jawaab.
Dee waa in
Maxaa magac kale maa ku joogtaa meesha? Haddii oo iskoolka ay geysay magacaaga, iskoolka ebel magac kale maa kugu qoray Zaara lagu dhaho? Okay, waxaa laga yaabaa magac fake ah oo magaceeda ahayn inay ku joogto Holand.
Inaad geysay. Yes, inaad isaaqtuu sheegay, inaad gabdhaha aa 30 sano joogta meeshuu sheegay, inuu wuxuu sheegay aabareeda ila degan tahay iskoolka inaad dhigatuu.
Abow Saalax deerta khiyaar, qof Netherland joogto miyaaba qofka afaarahan galay? Qof saalimaa 30 sano qof Netherland joogta, Netherland dhanayba cuntay moo sharcigeeda iyo nidaamkeeda iyo hoosheeda, afkeeda, waxeeda dhan. Haye.
Sheegay wax walba caddaynteeda evidencegeeda sugo.
What you can.
Maya, waa hayaa.
Ha, ii keen.
Sugo adigu dadka social media haddaa badda isku
May dadka may anu badda ma soo tuurin.
Okay, wax walba macnaha caddeynta iyo waxa soo bixi doono sugo. Ee adaa social media isku soo tuurtay alooyaa.
Sharciga waddanka haddaad garanaysid si fiican u garo. Anigu bolisku yimi, waan la hadlay, waxaan ku yidhi naagta ibiraqsan waa iyada. Anigu haddaanan ni imanin aad adiga isoo anu afka waan yaqaana soo la hadla, ma fahamtay? Sharcigana waan garanayaa baayo. Waxaan ku daba joogaa aniga ha isoo bolis, adigu anigu sharci garanay, adaa ii booteeyey, bagaash baan hayaa, afkaagi baan hayaa, ma fahamtay?
Okay, waa wada haynaa.
Waa la maqlay. Adigana bolisku kula soo hadla baan u malaynayaa.
Maya.
Kula soo hadlay soo maaha? Adaa u ooyey oo u cabaaday ee markaas.
Anigu naag kama boqo, laakiin sharciga.
Haddaa mana kaa baqaa.
Meeshaan sharcigaa yaala, sharcigaana lagu kala baqaa. Meeshaan waa ujeedaa, aniga naag kama baqo laakiin sharcigaa ka baqaa. Meeshaan sharcigaa yaalo, igu soo orod mataal, gacan ma qaadi karto. Waa ujeedaa, camera laga duuboyaa, haddana gacan iyo buuq ma samayn karto, ilaan meeshaan nidaam waa, gacan ka hadal ma jirto. Vrijheid aa la yidhaahdaa waddankan, vrijheid. Qof walbo xor waaye, codkiisa oo xor u yahay. Gacantaada ma isticmaali kartid, xitaa boliiska caadiga aad cay kartaa meeshaan, laakiin gacmahaaga ha laga nabadgalo. Afkaaga ka hadal, afkaa rab, waxaa rabta ka sheeg, sidaa rabta dheh. Marka islaanta waxay leedahay ana adi naagka ma baqaayo, laakiin sharcigan ka baqaa.
Laakiin waxaan leenahay adigu ilmaad leedahay.
Maxaad iga soo doonta?
Maxaad iga soo doonta? Maxaa bolis anigu bolis ma kusoo disan bedelahan kala wadaa bilaabay abaayo.
Bidaaqgariya.
Ma ku bedelahan, ma ku Ma ku
Muuna adaa bidaaq. Adaa fiidiyoda ninkayga afraas iga daba wada.
Ninkaaga waa maxay? Ninkaaga inuu naagaha caayo adduunka dhan baa ogtee.
Ah, wallahi naag oo laba xaniyood ee waa naagtan. Videoga ninkeygaa iga daba wadaa muno, ilaan dadkan waa lis yaqaanaa, deegaanaa lisku yahay, xaafadaa lisla degan yahay. Ayadana waxay taagan tahay adduun weynaa dhanaaba laga ogyaa naag ninkaaga inuu naagaha caayo.
Maxaad u xanaaqaysaa?
Adigu Sug, ma wariyaa tahay?
Na maxaad adigu ninkaaga? Na wariye, wariye baan ahaa.
Ma wariyaa tahay?
Maya.
Ma fanaan baa tahay?
Maya.
Ma social media ku jirtaa?
Naagaha Soomaalida oo dhan baan naagu ahay abaayo hadda.
Sax, weriye miihi, fanaan miihi, laakiin naagaha Soomaaliya dhan ama naagaha Soomaaliya dhanaa naagu ahayay taaganta. Sax, dhiiggaa karay. Micnaha waxay aragtay dad oo la cilciilaya aragtay, waxay tiri alla ilahe see waay dadkan meesha Xamar ma ahane, Holan waaye, dadkaa la cilciilaya maxaa waa dhiiggaa kac. Waxay taagan tahay marka anigan wax walba kicinaya.
Ninkaaga adaa naagu caayi kara? Ma caayi karo de, anaa u taagan, anaa beredaa u degan, anaa u degan naagaha dhan, anaa ka joojinaya, anaa ka joojinaya naagaha dhan.
Wallaahi laandheere banaan degay. Waxay taagan tahay anigaa naagaha u joogay tiri bareeda, anaana ka joojinaya waxaas oo dhan. Wallahi godkaaga biyo kugu soo galayaa maqli jiray.
Maya, maya, door ma socoto abaayo. Hadda badayda soo gatid, badayda cadaan baad kusoo galaysaa, because aniga ma taqaanid, anigu Soomaalida ma dhex galo.
Daba gasha hayse daba gashaa.
Qabiilana ma dhex galo.
Haa, qabiil baad ka hadlaysaa. Yes, isaaq baa tahay. Ninkii waa ku sheegay inaa isaaq tahay. Waay, maxaa ku dhex geliya dadkan?
Sheeka isnacbad oo gormeen isnaqaani abaayo, gormeen isnaqaani inaku.
Haddaan samaqaana adaa xataa kasoo gudubto guriga lasoo garaacay.
Haddaan kasoo gudubay waa adiga hadalkaaga abaayo iyo afxumanimadaada. Adigu gabadh fiican baan kuu maleynaya, laakiin ma tihin.
Maxaa iisoo daba
Adaa igu bilaabay cayda.
Hayey, gabar fiicanan kuu malaynaya laakiin ma tiid haya.
Cayda adaa igu bilaabay hadalaad maxay iisu tursiday maqli iyo xalay waxaad ka hadlaysay. Maxaad moodaa nin bilaa dhiiga nayahe na waan ka horeeyaa dee, waan ka horeeyaa, na waan ka horeeyaa abaayo, waan kaa horeeya. Maya, ma ku taabanaysa, sharcigaan garanaya, sharcigaa yaqaanaa abaayo, sharcigaa yaqaanaayo boliis weligaa.
Waa lagu soo diray. Maya, mar waa lagu soo dirsaday. Dadka xaali hadlaya.
Dhahdaani sharciga aqaana kuma taabana, laakiin haddaan naag tahay meel mugdiya habeen isku kekeen. Holland ma la istaaban karo, America sidoo kale. Qofka inaa meel qaar isku heshiin maane, sharciga waa meeshan wuu adag yahay, qof inaa gacan u qaado ma sahlana. Waa ujeediin marka ushii munaafiq la wada mumin ku dhacdo. Waxaan ka wadaa Daahir Calasow xaaskiisa sheekadan kuma jirto, hoolahan hoolaheedi ma ahan, social media kama hadasho, YouTube uma furna, live Facebook uma soo gasho. Waxaa saameeyey waxa ninkeedu sameeyey ah ayada hadda loo heystaa, oo micnaha meesha uu ka xanuunsan lahaa waaye Facebook, social media. Maanta hadda saasaa loo wareejinoyaa, sidaas aa loo wareejinoyaa. Wax ay iida galabsatayna ma ahan, waa waxuu asiga galabsaday. Ayada dembi ma laha, waxna kuma heesano, waxna ma dhaheeno, laakiin ninkaasaa dembiga iskale, asigaana aabba ee dhee wixii soo baxo. Laakiin xaaskiisa xaashaalilaahi dembi ma leh, waxna laguma heesan karo, waa laga khaldan yahay in lala doontona meen. Laakiin waxaan isleeyahay asaa lagu xanuunjinoyaa, ilaan nin walba meeluu ka xanuunsadoo leeyahay. Marka maanta in social media la wareejiyo xaaskiisa oo meel walba laga rido, sababteed asaa iska leh. Marka dabeesha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso.